Maanta oo kale dunidu sanad walba waxay u dabaaldegtaa maalinta helidda xogta, taas oo ah xaq aasaasi ah oo muwaadin kasta leeyahay si waafaqsan shuruucda la xiriirta xaqa xorriyadda saxaafadda. Dalkeenna Soomaaliya, sida ku cad qodobka 32aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuu si wanaagsan u qeexayaa xaqa uu u leeyahay muwaadinku inuu helo xogta dowladda, taas oo ay tahay inuu helo muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas si buuxda oo dhammaystiran. Soomaalidu dhaqan ahaan waxay u leedahay inaan xogta la qarin oo la wadaago, waxayna yidhaahdaan wixii la qariyo qurun baa ku yaal. Waxaa kaloo dhaqanka Soomaalida ka mid ah maahmaah odhanaysa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa loo maleeya. Taas micnaheedu waxay tahay in ay dowladdu aysan qarin xogta kana qarin muwaadinka, oo ay laga maarmaan tahay inuu muwaadinku helo xog saxa ee dowladda taalla. Macnaheedu waxay tahay xogtaa dowladda taalla ee dowladdu hayso qofka muwaadinka ah way saameynaysaa, waxay ku leedahay saameyn dhinaca taban iyo dhinaca toosan intaba way ugu yeelanaysaa. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya dastuurkeeda jabtarka ugu dheer waa jabtarka xuquuqda aadanaha, kaas ayaa caddaynaya xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu helo xogta. Si guud ahaan waxaan rabaa inaan dhammaan ugu hambalyeeyo guud ahaan dunida maalintan muhiimka ah oo ah maalinta helidda xaqa xogta. Muwaadin kasta oo adduunka jooga waxaa lagama maarmaana inuu helo xogta uu u baahan yahay. Taasi waxay yaraynaysaa isfahamwaaga dhex mara bulshooyinka, waxay yaraynaysaa fake newska, waxay yaraynaysaa waxyaabaha iyo brobagandada ay adeegsadaan argagixisadu, waxay yaraynaysaa kuwa ummadda dadka isku dira ee shacabka isku dira beenta ay adeegsadaan ayay yaraynaysaa. Xaqiiqda oo la isugu yimaadaayey waxay keentaa in xaqiiq loo wada noolaado, waxay keentaa in la isfahmo, waxay keentaa in la xisaabtamo. Xogta saxda ah oo ay miidiyadu ama warbaahintu hesho kana hesho dowladda waxay keenaysaa waa qeyb muhiima oo ka mida la xisaabtanka dowladda, waa qeyb muhiima oo ka mida hufnaanta iyo transparentyga, waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah is-aaminidda qofka muwaadinka ah iyo dowladdiisu ay isfahmaan. Haddii aan xogta dowladda la helin, muwaadiniintu kuma kalsoonaan karaan dowladda. Waxaa lagama maarmaan ah in ay dadka muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu helo xogta ku saabsan amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo meel kasta iyo wax kasta oo asaga saameynaya. Waxaan diyaar u nahay annaga oo ka duulayna ahmiyadda ay leedahay in xog la helo. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an in ay dhiiri geliso helidda xog dhab ah oo cad oo run ah oo aan laga qarinin qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed. Taas ayaa ujeeddadeedu tahay, taas ayaan dhiiri gelinaynaa. Waxaan leeyahay inagoo xog hella waxay la mid tahay innaga oo tale hella. Xog helaa ama war helaa tale hela. Markii aynu isxog ognahay ayaynu isku dhinac u dhaqaaqaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, waxaana rajaynayaa inaan iska warqabno. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.